Ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may subiday oo walaagi customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagi iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad idil ahaanba daawadayaal, meel kasta oo daafaha caalamka nagala socotaan, waxaa la soo gaaray aamintii aan idiin soo taban jirnay warka telefishinka Kalsan oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka rooleen idiin hayana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayo 56 guurada kasoo wareegtay maalintii dalka Soomaaliya uu yeeshay calan u gaara oo ku beegan 26-ka Juun. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xubno ka tirsan wasiiradiisa ayaa waxay ka qayb galeen munaasabadda 26-ka Juun oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoona uga hambaliyeeyey 56 guurada kasoo wareegtay maalintii uu dalka Soomaaliya yeeshay calan u gaar oo ku beegan 26-ka Juun. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax weerar iyo loo geystay hotel Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Wararka arrimaha dibaddeen daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah madaxda lixda wadan ee aasaasay Qaramada Midoobay ayaa kulan deg dega isugu yimid magaalada Baarliin. Wararka arrimaha dibadda aan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxda lixda wadan ee aasaasay Midowda Yurub ayaa kulan deg dega isugu yimid magaalada Baarliin ee dalkaasi Jarmalka, iyagoona la sheegay inay ka arrinsanayaan mustaqbalka Midowda Yurubo. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon leh. Haatanna u diyaar garooba warkeeni oo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si ballaaran uga qayb galay 56 guurada kasoo wareegtay maalintii dalka Soomaaliya uu yeeshay calan u gaara oo ku beegan 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Faadumo Sheekh Cabdullaahi ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey 56 guuradii kasoo wareegatay markii calanka Soomaaliya laga taagay dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay xurnimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, ciidanka qalabka sida iyo marti sharaf kale. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa fanaaniinta hobolada Waaberi waxa ay kusoo bandhigeen suugaan ka turjumaysa toddobaadka xurriyadda Soomaaliya. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladii dhexe Soomaaliya ayaa halkaasi taariikhda Soomaaliya kaga sheekeeyay, isagoo sheegay ummadda Soomaaliyeed inay munaasabadani ugu fadhiso qiimo weyn.
Marka waxaa ku jirta barnaamijka 5ta galabnimaa la dejinayaa, hoos loo dhigaya, waa dejinaya lama waxaa 5ta galabnimaa Union Jacka hoos loo dhigayaa markii ugu dambeysay, lowering of the Union Jack for the last time ayaa ku qornaa barnaamijka. Marka 5tii galabnimaa markaa la salaamay oo ciidankii militarigu salaamay oo la dejiyey, ribadoorina aroortii ku dhoo. Marka buurtaasaa laga taagay, boorar laga dhisay ber dhammaanteed oo calanka la saaray markaas dariiq oo calanka Soomaaliya, inkastoo heshiisku aan weli sharciyoobine siyaasiyiintu heshiisay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabada 26-ka Juun, isagoo ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay u midoobaan sidii ay u hanan lahaayeen ammaanka guud ee dalka.
Taa hortaan fahamno, taladeeda yaale Soomaali baa Soomaalida taladeeda hadday hore u soconayso iyo hadday dumayso yaale innagaa laynaga raba, Soomaalida laga raba. Markaa taanu doonaynan ka baranay waa maxay? Xorriyadda sidaynu u keennay inaynu nabadda keenno, dowladda adkayno, oynu hore u socnaa la raba. Taa weeye tan.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda 26-ka Juun ee kasoo wareegatay sanad guuradii markii gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska.
Gobol ee waqooyiga koonfurta midoobay, calanka caawo kale la taagana, calankii markii ugu horreyso la taaganayn, laakiin asagoo xor ah oo ka xoroobay isticmaalkii markii ugu horreyso la taaga ayay ahayd. Welina waa noo taagan yahay calankeena. Ummad ahaan umaynaan fashilmin, ummad ahaan umaynaan guuldaraysanin, laakiin dhinacii dowladda, dowladnimada ayaa dhibaata runtii aan la maxay naga gaartay. Dowladnimadeenna sidii la rabay inay u shaqayso muddo dambe, xorriyad markii la qaatay, wanaag badan iyo dimuqraadiyo badan iyo talo fiican oo wanaagsan ayay ku bilaabeen raggii beriga hoggaanka hayay. Meel dhaxa iyo xaaji waxoogaa ka murkacatay.
Calankan buluuga ah ee astaanta u ah Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya ayaa waxaa curiyay Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Cawaale Liibaan sanadkii 1960-kii, waxaana loo dabaaldegayaa 56 guuradii kasoo wareegtay xilligaasi, iyadoo dhammaan gobolada Soomaaliyana laga xusay. Si weynna waxaa looga xusay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada saddexda xisbi qaran ayaa si ballaaran uga qayb galay munaasabad lagu weyneynayo 26-ka Juun oo ku beegan maalintii guud ahaanba dalka Soomaaliya uu yeeshay calan u gaara. Siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan inoogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Faarax Bile.
Munaasabada oo habeennimadii xalay ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu xusay xuska 56 guuradii kasoo wareegtay maalintii ugu horeysay ee Soomaali yeelato calan xora ay iska leeyihiin 26-kii Juun ee 1960-kii. Munaasabadani oo ahayd mid dareen xambaarsan ayaa waxaa kasoo qayb galay saddexda gole qaran ee Somaliland, dadweyne aada u tiro badan oo goobta joogay kana dhur sugayay taariikhda mahadhada ee Somaliland soo martay. Waxaana goobta fadhiyay dad goobjoog ahaa maalintii calanka la qaatay. Waxaana sidoo kale goobta aan ka maqnayn kooxaha ciyaaraha iyo majaajilada oo iyaguna kusoo bandhigaya heeso iyo riwaayado ka turjumaya qiimaha ay maalintani ugu fadhido Somaliland. Goobtaasi waxaa hadallo qiimo badan ka soo jeediyay dad aada u tiro badan oo ku dheeraaday qiimaha maalintani leedahay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
To celebrate with us the 56th anniversary of our independence. On behalf of the President, the government, and the people of Somaliland, I would like to thank you for joining us in our commemoration of this historic moment.
Goobtaasi ayaa waxaa calanka saaray xubno ka mid ah ciidanka Somaliland, iyadoona uu goobjoog u ahaa madaxweynaha Somaliland. Waxaana dareenka wadaniyadeed ee ka dhashay ahaa mid lagu farxo oo sacab iyo nisami lagu soo dhoweeyo. 56 guuradii kasoo wareegtay maalintii la taagay calan Soomaaliyeed oo xor ah oo ku beegneyd maanta oo kale ayaa ahayd mid qiiro iyo farxad ku abuureysa dadka Soomaaliyeed.
Mudanayaal iyo marwooyin, horey waxaan hambalyo bogaadin ballaadhan hawada u marinayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba munaasabadda sanad guradii 56aad ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 26-kii Juun 1960-kii. Dowladda Ingiriisku waxay soo cagadhigatay ee carriga Somaliland 1887-dii, iyada oo aan xoog ku qabsan, balse ku timid heshiis ay la galeen beeldaajiyayaashii iyo bermageedadii hormuudka u ahayd bulshada Somaliland ee xilliga ah. Hase yeeshee waxaan dunida u caddaynaynaa in Somaliland tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku midoobay nidaamka federaalka. Mar labaad waxaan ku celinayaa, Jamhuuriyadda Somaliland ma mateli karaan shakhsiyaad danaystayaala oo Muqdisho looga cugtay.
Maxamed Faarax Bile, muuqbaahiyaha Kalsan TV.
Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shacabka Soomaaliya ugu hambaliyeeyey 56 guurada kasoo wareegtay maalintii dalka Soomaaliya uu calan gaara yeeshay, isagoona madaxweynuhu ugu hambaliyeeyey islamarkaasina Ilaahay uga rajeeyey in ay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqi iyo amni waara. Waryahayaga Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland.
Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Garowe ayaa ugu hambaliyeeyey ummadda Soomaaliyeed maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun oo maanta ku beegan iyo 1-da Luuliya oo fooda inagu soo haysa, waxaana uu Alle uga rajeeyey sanadka sanadkiisa kale in nabad iyo dowladnimo uu ku gaarsiiyo. Madaxweyne Gaas ayaa dhanka kale hambalyo ku aadan 27-ka Juun u diray shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti oo u dabaaldegaya 46 guuradii kasoo wareegtay markii ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Faransiiska.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkaan maanta uga diro hambalyada ciidda maalintii u horreysay calan Soomaaliyeed la taago ee 26-ka Juun 1960-kii, oo ay kasoo wareegtay 56 sano maanta, inaan hambalyo u diro dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ugu hambalyeeyo maalintan farxadda leh, maalintan Soomaaliya ay xorowday, ka xorowday gumaystigii Ingiriiska, maalintaasoo ah maalin qiimo weyn loogu fadhiga dhammaanta haddaan Soomaali nahay, ah bilowgii dowladnimo dhab ah ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sidoo kale munaasabadan ka faaidaysanaya inaan u hambalyeeyo maalinta berita ah oo ay tahay 27-ka bisha Juun, maalintii walaalaheena Jabuuti ayana ay xornimadooda ka qaateen dowladda Faransiiska. Usbuucan waxa weeye usbuucii xornimada iyo dowladnimada iyo iftiinka Soomaaliyeed. Waxaan ugu soo aaday sidoo kale maalinta 1-da Luulyo oo ahayd maalintii gobolada koonfureed ay qaateen xornimada, labada gobol ee waqooyi iyo koonfurna ay midoobeen. Waxaan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba in Ilaahay uu nabad yeelo, in Ilaahay uu dowladnimadeeni iyo karaamadeeni iyo qarnimadeeni iyo sharafteeni aanu dib ula soo laabano, dowladnimo taam ah oo ummadda Soomaaliyeed u adeegta oo wixii dowladnimo laga rajayn jiray u kaamishay in Ilaahay uu siiyo. Waxaan rajeynayaa sanad sanadkiisa kale inaanu ku gaarno caafimaad iyo wadajir iyo midnimo Soomaaliyeed. Aad iyo aad wada mahadsantihin.
26-ka Juun oo ah maalin qiimo weyn u leh ummadda Soomaaliyeed ayaa sanad kasta bishan oo kale laga xusaa dalka intiisa kale. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Kalsan TV, Garowe.
Dibadbax ballaadhan oo lagu taageerayo 26-ka Juun oo uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdicasiis Cali ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dibadbaxan oo lagu taageerayay 56 sano guradii ka soo wareegtay markii ciidda Soomaaliya laga taagay calan Soomaaliyeed ayaa waxaa maanta lagu qabtay fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii uu soo gaaray fagaaraha Daljirka Daahsoon waxa uu ubax dhigay taalada Daljirka Daahsoon, isagoona salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo u taagan astaanta qaran. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey shacabkii isugu soo baxay taalada Daljirka Daahsoon, waxaana garbihiisa taagnaa markii uu khudbadda jeedinayay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, weliba saraakiil ciidan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed munaasabadda 26-ka Juun oo maanta ku beegan, isagoona tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed ay waxqabsadaan oo ay dhistaan dalkooda si qaran waara uu dalka u yeesho.
Waxay tahay muhiimadda in mas-uuliyadda aan qaadano waayo. Waxbaa naga xumaadeen, annagay naga xumaadeen. Caliyaa ilaahaa, caashaa ilaahay, xaggaa laga soo maray, qalhebelaa na farageliyey iyo intaa laga dhacay iyo waxaasi wax oo macno weyn samaynaya maaha. Nin qof mas-uuliyaddiisa ka cararaysa wixii ay ku hadaaqi jirta waayo. Waxaa naga hallaabay annagee gacmahayna ku hadlayna, annagay naga hallaabay. Taas marka waxaa ka dhalanayso haddana inaan nahay annaga oo keli ah Kuwa haddana samayn karo, hagaajin karo oo dib u dhisi karo, soo noolayn karo oo sidii hore u ekayd iyo si kasi qurux badan ka dhigi kara. Misaal baan kusoo qaadanaya aqalkan, laakiin dalkoo dhan ayay sidaas oo kuwa dadka Soomaaliyeed ha u istaageen dalkooda iyo dowladnimadooda inay iyagu dhistaan, yaanay ku hadlaynin. Ha la iska daayo ajnabiga oo carabidda iyo dibad eegista iyo maxaanku idhahda wax walba rajo ku-xilinta. Waa run, kaalmo caalamkaan ka midnahay, kaalmo caalamigaan u baahannahay. Dal burbur iyo dagaal sokeeye gala oo isagu keligiis isku filnaaday ee ka soo qabtay ka waxaysta ma jirto.
Munaasabadan lagu dabaaldegayay 26-ka Juun ayaa waxa ay ka dhacday qeybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya iyo weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho. Toddobaadkan ayaa waxaa loo asteeyey toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, iyadoona fooda nagu soo hayso 1-da Luuliya oo ah munaasabad weyn, taa oo ku beegan markii ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur. Cabdicasiis Cali Guule, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Booramana waxaa lagu xusay 56 guurada kasoo wareegtay 26-ka Juun oo ku beegan maalintii uu guud ahaanba dalka Soomaaliya uu yeeshay calan u gaara. Waryahayaga Maxamed Cabdilaahi Dabshid ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Boorama.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxay banaane maanta.
Magaalada Boorame ee caasimada labaad ee dalkani Somaliland waxaa maanta si weyn looga xusay xuska maalinta 26-ka Juun oo ku beegan maalintii Somaliland ka qaadatay xornimada gumaystii Ingiriiska. Waxaana munaasabadani oo lagu qabtay oolka shirarka ee dowladda hoose degmada Boorama ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a odayaashii taariikhda maalintaasi yaqaanay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxa weeye, maalintaas maalin weyn bay ahayd, maalin adduunku Somaliland ictiraafay bay ahayd oo indhaha soo saaray markii gumaysigii Ingiriiska aynu elinay een calankii qaadanay. Calankaa waan ku qaldannay, waan la kufnay, Xamar baynu geynay. Waxay ahayd markaan la soo noqonaynay laftirkeeda inaan soo qaadanno calankii iyo 26-kii Juun aan la soo noqonno oo halkan lagu
Habeenkaa waan tagnay annagu horta. Meeshii habeenkii xaflad lagu qabta waxay, haddaan idiin sheego, guryaha wareegga ahee Xaaji Ibraahim uu leeyahay ka hor jeeda albeerkada Cismaan Hurri, Allah yarxamu.
Waxaa la yidhaahdaa, maxaa 26-ka Juun loo soo qaadanaya? 26-ka Juun in la soo qaaday aad buu fiican tahay, waa maalin jirta iyadoo qaaliya oo laga wada markhaati furay.
Haddaan la soo noqonnay inaan iswaafajinno calankeenna iyo maalinteennii hore, anuu sidaasaan ku talin lahaa.
Soo gaadha annagoo xoolaha eegayna, dee iyadoo buuraha kuwa jooga gobolnimo gada qaylinaya baan soo gaadhay.
Waddankeennan aan u helo waxa aynu u baahan nahay o dhan waa inaad soo qabsataa waxaad adduunka horgegtid oo ah maalintii aad xorriyadda qaadatay iyo ciddii aad ka qaadatay.
Sidoo kale waxaa iyaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay musimaha meerka magaalada Boorama Cumar Ilaaye Jimcaale, xogayaha fulinta gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac, waxaana ay ka dhawaajiyeen.
Waxaa la aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland 35 dowladood oo ay Maraykanka iyo Ingiriisku u horeeyaan oo ay yaalaan qoraaladii boqoradii Ingiriisku ay waqtigaa samaysay ay kusoo hambalyeynaysay madaxweyne Cigaal, Allah naxariistay, ayaa iyadoo 35 dowladood ayna aqoonsadeen ayaynu waxaynu samaynay deg deg maxabad jacayl Soomaaliyeed ayaynu koonfurta kula biiray.
Furayaa maalinta National Daygu inuu yahay maalintii lala soo noqday xornimada ee 18 May ayaa dastuurkeena ku qoran, taasaanan mar walbana ah in la xuso. Laakiin 26-ka Juun waxaan isxasuusinaa, xalayba madaxweynuhuna inoo sheegay inay iyadna ay tahay maalin aynu isxasuusinno aynu ka soo go'nay ama uuna siiyey isticmaalka Ingiriisku, uuna siiyey xornimadeennii. Markaa inaynu saa u kala faahno weeyaan maalinta, laakiin qarannimada Somaliland waa 18 May.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Munaasabad lagu xusaya maalinta Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska oo ku beegnayd maanta ayaa wax lagu qabtay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo.
Munaasabadan xuska 26-ka Juun ee magaalada Ceerigaabo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, madax dhaqameedyada beelaha, dhalinyarada, haweenka, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahanka iyo dadweyne kale oo aad u tiro badanba ayaa kadib dhoolatusyo iyo shalaan sharaf ciidamadu halkaasi ku bixiyeen. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, kaasoo faahfaahin dheer ka bixiyey qiimaha iyo taariikhda maalintan ugu fadhido guud ahaanba reer Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Habeenkii 26-kii Juun 1960-kii, markii lalahaa ka nasiib ka nasaar ee calankii Ingiriiska la rogayey ee kii keeni la saarayey, waxaan ahaa horseedkii xisbigii waqooyiga ugu xoog roonaa ee la odhan jiray SNLUSB. Waxaanu sidanay surwaal cad iyo shaar cad. 12-kii iyo minit markii la rogay calankii Ingiriiska ee la soo dejiyey ee dhulka la dhigay ee la saaray kee aynu u hargannay, waxaanu lahayn jannaa gelaysaan.
Xubnihii kale halkaasi ka hadlay oo isugu jiray madax dhaqameedyada beelaha, mas-uuliyiinta laamaha dowladda qaarkood, aqoon-yahano, haween iyo waxgarad kaleba ayaa iyagana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
26-ka Juun annagu raggii joogay baanu ahay. Maalinnimadii markii habeenkii la saaray, nin iyo naag baa joogay gaala ah. Goortii calanka bal laga siiyey oo keedu dhulka lasoo dhigay, naagta waa suuxda, waa dhacday. Halkiiba naagta laga qaaday, ninkiina ilmo buurbuuran baa ka soo degtay. Dawlad burburtay oo sidaa u dhacday bay ahayd.
Taariikhdu da waa wax qoran, waa intaa la sheegay. Waxaanuna maanta leenahay sarreeyo uma nuqsaame aan siduu yahay agna ka nasiib ka nasaar, waa taa kii Ilaahay inoo saaray.
Munaasabadan aynu u taaganahay waa maalin weyn, waa maalintaynu xornimada qaadanay, waa maalin qiimo leh, waa maalin maalin kasta oo ama taariikhda ka horeysay ama ka dambaysay iyadu ka qaayo weyn, waxa weeye oo fooqal kul ah. Sidaa darteed waxaan halkan ka xusayaa ugana ducaynayaa dhammaan dadkii u huray naftooda iyo maalkooda oo u soo halgamay, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba Ilaahay waxaan uga rajaynayaa naxariis.
Ugu dambayntana waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey oo halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay.
Aad iyo aad baan runtii farxad ay noogu tahay dhammaanteenba, mid yar iyo mid weynba, qiimaha iyo qaayaha ay leedahay maalintani 26-ka Juun, oo weliba aynu cusboonaysiinay in aynu aad iyo aad u xusno maanta oo aynu weynayno. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad ku leh raggii u soo halgamay ee soo dhaliyey xorriyaddaas koowaad ee aynu qaadannay 26-kii Juun aynu qaadannay. Waxaanu leenahay intii dhibatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta noolna iyo innagaba dub ha inoogu naxariisto insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.
56 guurada ka soo wareegtay maalintii uu dalka Soomaaliya gebi ahaanba uu yeeshay calan u khaasa ayaa waxaa laga xusay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool oo ku beegan 26-ka Juun ee bishani. Waryahayaga Maxamed Axmed ayaa warbixin amuuntaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Xuskani waxa uu ka mid yahay sanad guuradii 56aad oo kasoo wareegtay markay gobolada waqooyi ay xurnimadii kasoo qaateen gumaystihii Ingiriiska sanadii 1960-kii 26-kii Juun. Munaasabadan oo hanaankeeda xaflada u sareeyo ayaa lagu qabtay mid ka mid a hoteelada ugu waaweyn magaalada Laascaanood. Munaasabadan 26-ka Juun oo si weyn laisugu soo doobiriday ayaa habeenkii xalay ah waxaa ka qayb galay abwaanka weyn Cismaan Cabdinuur Xaashi, ururka SYL iyagu soo qabanqaabiyey, abwaano, qoraayo, haween iyo dhalinyaro ay dhammaantoodba ka muuqato shucuur gaar oo ay ku xusayaan xuska sanad guuradan. Waxaana halkaasi khudbado ku taxalluqa taariikhda ay leedahay maalintaasi goobtaasi ka soo jeediyey abwaanka weyn Cismaan Cabdinuur Xaashi, isagoona ka warramay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay maalintani.
Taariikhdiinnimaad ilaaweysaa 26-ka Juun idinkaa iskale 500,000 oo awowayaashiina u dhintay, intaasoo milyan oo geela iyo intaasoo milyan oo fardaa, intaasoo boqol oo kun oo raga ayaa jihaad waday dhowr iyo 20 sannadood. 26-ka Juun anooya albaabka iyo xidha ma keenin, Daraawiishtii dhimatay baa keentay. Waxaad helaysaan halgankii Daraawiishtii Laascaanood ka dhacay, Taleex ka dhacay, Buuhoodle ka dhacay, Xudun ka dhacay, Yagoori ka dhacay, Boocame ka dhacay iyo intii nina ka qayb gashay. Soomaalidu waxay ku maamaada haddii lagu sheelo waa la sheegaa, waa la sheelay, waa la qariyey Daraawiishtii.
Waa inaad idinku soo saartaan oo aad noolaysaan oo ku faantaan oo waa mujaahidiinoo Dhulbahante marbaa 80 qof Nugaal laga helay, rag 80 nin alaa 100 nin waxaan gaadhin. Maantana waxaa tihi 200,000 raggiinu ama 300,000. Wallaahi Ilaahay saa uma fufiyeen haddaanay xaq ahayn. Intay dabar ku sigteen oo Nugaalo dhamme ay haawatay oo qof jooga la waayey baa 40 sannood kadibna intii in laeg Ilaahay keenay. Halgankoodu xaq buu ahaa. Meydkii Daraawiishta ayaa ifay Taar Gooye meesha la yidhahdo iyo Jid Baaleba. Baada taariikhda odayaasha la sheekaysta, sheega inay 26-ka Juun tahay midhihii Daraawiishta, halgankii awoowayaashan wey. Ku faana, ku farxa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Guushii Daraawiishta wey. Waa qiirooday, waxaan la qiirooday taariikhda la dhalanrogayaan ka xumaay, Soomaalida qarisay libtiinni baan ka xumaay.
Geestooda dhalinyarada New Swel oo soo qabanqaabiyey xafladan ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadan ay xusayaan.
Runtii maalinta 26-ka Juun waa maalin ku qaaliya dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii waa maalin ku qaaliya ummadda Soomaaliyeed. Haddii aynu fiirno, waayo waxaa qaatay dhinaca waqooyi 1960-kii. Runtii dhalinyarada waxaa ugu bishaaraynayaa inay runtii xusuustaan, aysan xusin meelahan 18-ka May waxyaabahan runtii aan lagu jiro. Waa in runtii la xusaa 26-ka Juun oo runtii ka qaalisan maalintaas.
Ragga hadda laga sheekeeyey miisna odayaashan maxaynu dib ka eegaynaa ee calanka u soo dhintay? Inoo wada xafladeenna, qof walbaana wuxuu ku soo talagalay. Qof wal maalintan waa maalinaynu leenahay. Aniga 26-ka Juun aniga iska leh, qofkii aan lahayn isagay jirtaa. Midhasho iyo Jidbaaliyo Taleex mahadhadii gaadhay wixii Boqor Macruuf iyo Nindoor meel la wada jiifshay beerdhiga waxaa lagu mentelay maalintii Badaree meydkii Cagaar Weyne yiil waa xisaab maqanee dhuhlaho habeenkii la miray. Marse haddaan ayaamihii tegey iyo taxanihii raaxo, taariikhda layskama lushiyo maalmihii tegay ee qof hadduu wax taro uumiyuhu waa u tixgeliyaa ee tobannaan kun baa igaga lumay togashadiisii waa calankaadin hor yaalle afbakayle uunkii tegaan tobanba soo laaban dadka kale daraatiyo shalay dhagaxa tuureene ana calanka toolmooni waa taaharahaygii ee welina waan u taagnahay inuu taakalaal noqone.
Guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah ayaa munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegan xilligii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen isticmaalka Ingiriiska ayaa laga xusaa, waxayna magaalada Laascaanood ka mid tahay meelaha sida waaweyn looga diyaargaroobo xuska toddobaadka xorriyadda. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka magaalada Laascaanood.
Waxaa magaalada London ee carigaasi Ingiriiska shir jaraa'id ku qabtay mid ka mid a beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoona ka hadlay xaaladaha kala duwan ee ka taagan deegaanada ay kasoo jeedaan. Waryahayaga Axmed Cawl Ismaaciil ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada London.
Waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada London mid ka mida guddida beelaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shir jaraa'idka ayaa waxay kaga hadlayeen dhacdadii dhowaan ka dhacday bishan horaanteedii deegaanka Jaamac Dubbad ee hoos yimaada degmada Gaashaamo. Halkaas hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan maanta waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id iyadoo ay bishu tahay 25-kii bishii lixaad 2016 ama 2016-ka. Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay annagoo ah guddida Isaaq Forum, Ethiopia Isaaq Forum, Ethiopian Isaaq Forum. Shirkaas wuxuu daaran yahay dhacdooyinkii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay kiilka shanaad ee Etoobiya ama ismaamulka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya.
Dowladda federaalka waanu gaadhsiinay iyadoo qoraara oo afka Amxaarada ku qoran oo afka Ingiriisiga ku qoran, si ay dowladda Itoobiya ay si deg dega arrinkaa wax uga qabato. Waxaanu kaloo u gudbinay safaaradaha dowladda Itoobiya ee federaalka ee dowladaha Yurub iyo America, Australia ilaa New Zealand. Waxay arrinkaas
Ahaan Jaamac Dubbad.
Shirka jaraa'ideen maanta qabanayno waxaa nagu kalifay dhacdooyinka istabajooga ee aan joogsiga lahayne ninka maanta deegaanka madaxweynaha ka Cabdi Maxamuud Cumar ayumaanu maanta halkan u fadhinaa. Shir halkan mar iyo laba iyo saddex aan hayna safaaradda waan kula hadalnay anagoo guddi ah. Wakti walba dhacdooyinka uu sameeyo waan deminayaa buu idhaa, markuu naga tagana dee halkiisa buu ka bilaabaa.
Ee isdaba jooga maamulku wuxuu isku dayayey mar walba in uu jiheeyo oo uu meel kale ku magacaabo oo uu yidhaahdo waa dad nabadiida ama waa dad shufta ah ama waa dad aan dowladnimada ogolayn. Been kastoo la sheegaana mar unbay dabadeedu soo xidhan tahay oo soo qabsoontaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay dadkaa dhintay ha u naxariisto. Waxaanu leenahay Ilaahay way naga wada dhinteen, sabir iyo iimaan ha inaga wada siiyo. Waxaan anigu u marinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Maxamuud Cabdi Cumar, Maxamuud Maxamed Cabdi Maxamuud Cumar. Intaasoo jeer ayaanu hor fadhiisanay, waanu ku faraxnay markii la doortay. Waxaanu waa inankiiniyo waa nin dhallin yaro wax la qabto, waa ku yaacnado, waanu u tagno, waa u footay, waanu la talinay, talooyin qaaliya baanu siinay. Markii wax dhaceen waanu u tagnay, waan waxbaad samaysaa ee waxa ka wax ka qabo waayahay buuna yidhi. Wax allaaliya wuxuu ka qabtay ma jirto.
Mid ka mid a beelaha dega gobolkaasi Hiiraan ayaa si weyn uga soo horjeedsaday go-aankii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka dalka Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Baydhabo noogaga soo diray waryahayaga Maxamed Ibraahim Siyaad.
Kulan maanta magaalada Beledweyne ay ku yeesheen odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee beelweynta Xawaadle oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku qaadaceen go'aamadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaranka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo saxaafadda la hadlay ayaa si cad uga soo horjeestay 135-ta xubnood ee dhaqanka ah ee soo xulaya baarlamaanka soo socda ee 2016, maadaama dowladda Soomaaliya ee iyada beesha Xawaadle u magacaawday ugaas aanan ahayn Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxayna mar kale ay ku celiyeen odayaasha dhaqanka in ugaaska saxda ah ee beesha Xawaadle uu yahay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, kaasi oo lagala tashanayo arrimaha soo xulista baarlamanka soo socda.
Walaalayaal, waxaan meeshaan isugu nimid annagoo beelweynta Xawaadlaha oo degan gobolka Hiiraan, Etoobiya iyo Kenya intii ka dhexayso. Waxaan maanta fikirkeenna ku caddaynaynaa oo aan hoos loo lahayn oo aan cidna aanan uga gabanayn oo cid aanan haddii la kuuriya aanan beerjilac uga raadinayn, waxyaabaha ay dowladda Xasan Sheekh wadda qaadan mayno, ma qaadan doonno. Garabka taabashada iyo beleelaqada iyo haddii Ilahay kuu samadiy musuq maasuqa, corruptionka Soomaaliya lagu dhex wadana waa ka soo horjeednaa. Annaga ugaas waa laynahay. 695 sano ka hor aan ugaas yeelanay, Ciise waxaana u horreeyey 1322-dii ayay ahayd taariikhdaas. Iyo maanta Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roob la jooga, in nin ugaasaa tahay laleeyahay, Xawaadlo dhaqankaas ma leh. Shirka Baydhabo ee madasha Baydhabo waxaa ka soo baxay ee ugaasyada lagu magacaaba, ee nabadoonnada lagu magacaaba, ee wareegta dowladeeda, dhaqan Soomaaliyeedna maaha, mid islaamna maaha. Dowladda Xasan Sheekh waxaan ugu baaqaynaa oo uga digaynaa iyowna iska horkeenna ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan uga soo hor jeednaa waxa ay ayagu doonayaan waxay yihiin nin soo xulidda dambo ninkii soo xuli lahaayay meesha geysanaa xukuumadda ugu sarraysa. Taasaan diidaynaa. Waxaan rabnaa kursiga in nina ka dego, nina soo fuulo. Ayagu ha ku noqdaan hadday rabaan, laakiin reer hebel yaa ka jooga, laba gabdhood iyo laba ninaa ka joogta, labada gabdhood iyo labada nin hadhow soo xula inay wax noogu dhisaan ma doonayno. Waxaa kaloon ka cabanaynaa ugaaska beesha Xawaadle. Waa ugaas soo jirayna, wuxuu degan yahay beesha Xawaadle Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, koonfurta Soomaaliya, intaasay degan yihiin. Hal ugaasayna leeyihiin. Halkii ugaas ayaa dowladda federaalku waxay ku dambaqda siyaasad ay ku ilaashanayaan danahooda, ay yidhaahaan Ugaas Xasan ma rabnee, waxaan rabnaa mid kaleeto annagana soo celinaya. Annaguna waa diidnay.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid inaan si cad u qeexno hal eray oo keliya. Qaramada Midoobay iyo IGAD iyo beesha caalamku annaga ugaas noo magacaabi mayso. Annaga ugaaskeennu waa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Ugaas kale ma qabno. 40 nin ee naloo ku daray odayaasha 300 iyo xoogaaga nin ugaas ku magacaabana ku jiraa la yidhi, waxba kama jiraan, waa been. Ninkaasi waa islaaw, waa reer ugaas laf ka mida, waa islaaw.
Shirka wadatashiga lagu tashanayay Baydhabo, annaga shirkaas waa qaadacnay.
Waxaanan ku qaadana sabab jirta. Dadka meesha iskugu tegay oo waa la soo ansixilay oo 135-ta annaga waxaan ku lahaynay waa qaadacnay, kumana jirno.
Waxaan maanta isugu nimid warka ka soo yeedhay wadatashiga Baydhabo oo aanan dhagahanaga ayna ku farxin, waana ka soo hor jeednaa. Xawaadle ugaas buu leeyahay soo jireen ah, dhaxal ah, weligiis ahaan jiray. Mid aanan hadda annagu aqoonsanan oo aanan war ka haynin in hebelaa ugaas in la yidhaaho waan ka xunnahay.
Waxaan qaadacaynaa oon ka soo hor jeednaa oon diidannahay shanta gubernatoore oo Baydhabo warqadda ay ansixiyeen oo 135-ta ah. Hiiraan ugaas bou leeyahay, ugaasyay leeyihiin. Waxaan dhaqanka ugaasyada aan soo marinna meeshaas korrubshinka iyo laaluujka ka samaysan iyo kuwii horey dalka maxmiyad u geliyey in ay raaci doonaan ama ay wax noo ansixin doonaan ayaan ka soo hor jeednaa. Reer Hiiraan ma oggola, ugaasyada Hiiraan ma oggola, gaar ahaan beesha Xawaadle.
Ugu dambeyn, war-saxaafadeed ka soo baxay kulanka waxaa bahda warbaahinta u aqriyay Abuukar Cawaale.
Beesha Xawaadle ma yeelato laba ugaas. Beesha Xawaadle waxay degtaa Soomaaliya, Kenya ilaa Etoobiya, waxaana ugaas ah Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Dhammaan waxgaradka beesha Xawaadle sida odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, haweenka gaareen qodobada hoos ku qoran. Waxaan cabbaaraynaynaa si toos ahna uga soo hor jeednaa liiska ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee ku saabsan 135, taas oo aan lagala tashan ugaaska beesha Xawaadle. Wax kastoo aan lagala tashan ugaaska beesha Xawaadle oo ka soo baxa madasha wadatashiga ma aqoonsan doono. Saddex, arrinta dhismaha labada aqal waa in ay ka timaado labada talada ugaaska beesha Xawaadle. Afar, ugu dambayntii waxaan dowladda federaalka uga digaynaa in ay faragelinta ka dayso dhaqanka beesha Xawaadle.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Dowladda Cumaan ayaa deeq raashin ah gaadhsiisay dadka danyarta ee ku dhaqan kaamuunka magaalada Kismaayo. Waryahayga Cabdicasiis Garyaqaan ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Iyadoo xilligan lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay ku sugan yihiin boqolaal qof oo danyara xeryaha dadka barakacayaasha ee degan yihiin ee magaalada Kismaayo, ayaa waxaa maanta deeq raashina soo gaarsiiyey dadka danyarta ay ku jira xeryahaasi boqortooyada dowladda Cumaan. Deeqdan raashin ay soo gaarsiisay dowladda Cumaan ayaa waxay iskugu jireen bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir, islamarkaana loogu qeybiyey dhowr goobood oo kala gedisan oo loo cayimay in wax loogu qeybiyo dadka danyarta ee ku sugan xeryaha magaalada Kismaayo. Ugu horreyntii ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, iyo wakiilka dowladda Cumaan ay usoo xilsaaratay bixinta raashinkan, Sheekh Maxamed.
Waa sanadkii saddexaad ee ay bixinayaan mucaawamada. Runtii Soomaaliya oo dhan bay gaadhsiiyeen, saan ka warqabno. Xamaroon wiigii hore joognay way ka qaybinayeen, gobollada dalka qaar kalena way ka qaybinayeen saan ka warhayno. Runtii waxa ay ahayd in maanta Soomaaliya iyadu ay dalkeeda wax soo saar kale ee beeraha leh iyadu ay caalamka mucaawamo geyso.
هذه المساعدات مقدمة من سلطنة عمان لإخواننا وأشقائنا في جمهورية الصومال، وهي عبارة عن برنامج إفطار صائم ل 41 ألف أسرة مقسمة على أقاليم الصومال. طبعا كسمايو مع جوبا الوسطى والسفلى نصيبها 9000 طرد غذائي.
Sidoo kale madasha ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dowladda Jubbaland, Xirsi Jaamac Gaani, isagoona tilmaamay.
Muhiimadduna waxaa weeye in maaragtay ay ka qayb qaadanayaan taageeridda walaalahooda Soomaaliyeed bisha Ramadaan. Xilli aad u wanaagsan weeye oo xilli sadaqadu maaragtay ay ajar badan ay leedahay. Annaguna dowlad ahaan haddaan nahay aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay madashii lagu qaybinaya raashinka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen.
Waxaan u mahadnaqaynaa oo mar labaad u mahadnaqaynaa, mar saddexaad u mahadnaqaynaa walaalaha Cumaan Oo gartay walaalahooda Soomaaliya inay baahan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ka bixi doonno in noola garaabo waa baahan yihiin nala yidhahdo sanadada soo socda oo annagu wax bixinno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qoysas dhibaataysan, baahan, dhibaataysan ayaa maanta raashinka wuxuu u yahay wax weyn. Annaguna waxaan u qaadanaynaa wax weyn, ayaguna ajir Allaha ka siiyo.
Haddaba ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda Cumaan ay soo gaarsiiso deeq raashin oo caynkan oo kale ah dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Kismaayo. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolada dhexe ayaa shacabka Soomaaliya waxa ay ka codsadeen in laga wada qayb qaato sugitaanka ammaanka guud ahaanba dalka Soomaaliya. Siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Cabdijamaal Macalin Axmed oo ku sugan Dhuusamareeb.
War-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana warbaahinta u akhriyey Muxidiin Cali Jimcaale Jakuulo oo dhinaca warbaahinta u qaabilsan maamulka gobolada dhexe. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in wax aada looga xumaado ay tahay in had iyo jeer weerar lagu qaado hudheelada ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo si gaar uga tacsiiyey maamulka gobolada dhexe weerarkii ugu dambeeyey lagu qaaday Hotel Naasa Hablood 1 ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ayay sheegeen in shacabka Soomaaliya looga baahan yahay inay aada uga foojignaadaan dhibaatada uga imaanaysa kooxaha had iyo jeerale weerarada geysanaya. Shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay inuu yahay shir xaqiiqada ka fog waxaa ka jira Soomaaliya, laguna xaqiir qaar ka mid a maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya, taasna aan loo ogoleyn in beesha caalamka qayb ay ka noqoto, iyadoo gacan ku siinaysa qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliya. Sidoo kale ayay maamulku sheegeen in ay ugu baaqayaan bulshada gobolada dhexe inay isugu yimaadaan magaalada Dhuusamareeb si ay u doortaan xildhibaanadii geli lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxayna waxaa looga xumaada ku tilmaamaan in laga shaqeeyo in laga wareejiyo in mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya lagu soo xilo Dhuusamareeb, oo siday sheegeen ammaankeedu aad uu u wanaagsan yahay. Waa kan madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe oo akhrinaya qodobada war-saxaafadeedka ku qoraa.
Dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya markii ay ogaatay qaabka ay u socoto madasha wadatashiga, markii ay ogaadeen amni darrada kusoo kordhaysa dalka Soomaaliya, markii ay ogaadeen qaabka ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay ula dhaqanto bulshada gobolada dhexe oo ay bilowday inay isku dirto iskuna bedesho odayaashii dhaqanka gobolada dhexe sidii uu uga hirgeli lahaa corruption ay doonayaan, markii ay ogaatay hagardaamooyinka dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay ka wado, horeyna ay uga geysteen maamulkii Al-Sunna Waljamaaca, ayaga oo ahaa kuwii wax ka dhisay dowladdii federaalka Soomaaliya, waxa ay soo saareen qodobadan soo socda. 1, dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu cambaareynayaa falalka argixisada ay ka fulinayaan Soomaaliya, gaar ahaan hoteelada ku yaala Muqdisho, waxayna tacsi u dirayaan eheladii iyo dadkii ku geeriyooday, islamarkaana waxay usoo jeedinayaan shacabka Soomaaliyeed inay isku tashadaan sidii ay amnigooda u sugan lahaayeen, maadaama ay ku fashilmeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay amniga sugto. 2, dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu dhaliilayaa qaabka madasha wadatashiga 2016 ay ugu tagrifalayaan siyaasiyiinta danaha gaarka ahi leh, ayaga oo meeshana ka saaraya doorkii ay ku lahaayeen madasha wadatashiga qeybo ka mid ah dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo bulshada rayidka intaba. 3, dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu digniin ka bixinayaa in caasimadda gobolada dhexe oo ka mid ah meelaha ugu amniga badan Soomaaliya dana kooxeed dartood looga wareejiyo doorashada 2016, ciddii isku daydana waxa ay kala kulmaysaa cawaaqib xumo. 4, dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu ugu baaqayaa bulshada gobolada dhexe sida culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ururada bulshada, ururada haweenka, dhalinyarada inay si deg deg ahay ay isugu yimaadaan caasimadda gobolada dhexe si ay uga tashadaan aayahooda ku aadan doorashada 2016, maadaama ay hurinayso abaabulayso dowladda federaalka isku horkeenyo bulshada gobolada dhexe. 5, dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa ugu baaqayaa beesha caalamka in aysan taageero iyo dhaqaalaba ku bixin meel aanan ahayn caasimadda gobolada dhexe in lagu qabto doorashada 2016. Dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed 26-ka Juun oo ah maalintii ay xorriyadda qaadatay gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Xilliga hadalkan ka soo baxay maamulka gobolada dhexe wuxuu kusoo beegmayaa waqti shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo Janaay ay ku heshiiyeen hogaamiyaasha Soomaalidu in doorashada Soomaaliya ay u dhacdo si xaq iyo xalaal ah, ayna sidoo kale noqoto mid ku dhacda wakhtigeeda. Doorashada 2016 ee dalka Soomaaliya ee lagu dooranayo dowladda bedeli doonta dowladda hadda jirta ay bulshada Soomaaliyeed meel walba oo joogaan ay hadal hayaan habkay u dhici doonto. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa qarax iyo weerar loo geystay hotel Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi.
Weerarka ayaa waxa uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu dhuftay iridka hore ee Hotel Naasa Hablood. Qaraxa markii uu dhaca ayaa dable huweysan oo tiradoodu ay gaaraysay saddex ruux waxay gudaha u galeen Hotel Naasa Hablood. Inta la xaqiijiyey weerarka waxaa ku dhintay 14 ruux oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah oo ka agdhaba goobta uu qaraxa u ka dhacay. Mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ee ku geeriyooday weerarka Hotel Naasa Hablood waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlaha bii'ada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Burci Xamse Axmed iyo wasiirkii hore ee shaqada shaqaalaha xukuumaddii Farmaajo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in laga soo badbaadiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya gudaha Hotel Naasa Hablood oo weerarka ay ku qaadeen xarakada Al-Shabaab. Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey dhaawacyadii kusoo waxyeeloobay weerarkii Hotel Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Gudaha isbitaal Madiina waxaad ku arkaysaa dad aad u fara badan oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwa uu kusoo waxyeeloobay weerarkii lagu qaaday Hotel Naasa Hablood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galayay munaasabadda 26-ka Juun ayaa waxa uu u tacsiideeyey dadkii ku geeriyooday weerarkii arxandarada ahaa ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Naasa Hablood.
Hablood muxuu hadleeyey? Yuu dembi ka galay? Waa hotel meeshaa ku yimi 40-kii sano oo lasoo dhaafay inta badan. Waa hotel, maxaan ku yidhahdaa, dadka Soomaaliya, dad ganacsatada Soomaaliya xoolahooda ay geliyeen, kuwo kaloo shacaba oo Soomaali ah ay deganaayeen, kuwo badan oo Soomaali ah ay ka shaqaysanayeen oo caawa qoysaskooda waxay ula noqon lahayn maanta meesha ay ka helayeen. Muxuu bi'iyey? Sow ummadda muxuu ahaay dhuunta muxuu ahaa laga qabto un soomaa halla cuna qabatay. Qofkii Ilaahay waqtigiisa geliyaa ku dhintay, kuwii kalena muxuu Ilaahay waqtigooda adigu gelinin, ayagoo badbaadiyo nabad ahaa laga soo hoos saaray burburkii, qaarna ay ka baxsadeen.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Tanjowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo suuqa weyn ee xaafadda Hantiwadaag ee degmada Tanjowhar uu maanta ahaa mid mashquula, islamarkaana lagu arkayay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada, kuwa oo u diyaar garoobaya munaasabadda Ciidulfidriga oo maalmo kooban ay ka harsan tahay. Suuqa weyn xaafadda Hantiwadaag ayaa ahaa mid mashquula, islamarkaana bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe marka aad wax ka weydiiso imaashaha suuqa ay ku sheegayaan inay u diyaar garoobayaan munaasabadda Ciidulfidriga, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin. Waxaa mashquul ah goobaha lagu iibiyo dharka, kuwa oo ku arkaysa shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sanad weliba marka la gaaro u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga waxay u diyaargaroowaan munaasabadda ciidda, iyagoo ku faraxsan inta badan munaasabadda ciidda, islamarkaana doonaya in carruurtooda ay u iibiyaan agabka noocyadiisa kala duwan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacab ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo maanta aan kula kulannay suuqa weyn ee xaafadda Hantiwadaag.
Ciid waxaan wada dhar raqiis oo xaraash ah.
Haye.
Aa.
Maxaa ka mid ah?
Waa goon dameer farow, surwaal jiinise, baraaji, jalbaab, baati raqiis oo 13,000 wax ala wax kastoo raqiisaanka dadki dhan waa inay camigday karaa marka. Iidii hore iidaan dhar raqiisan. Saas waa.
Carwada UK anoo joogo maanta waxaa gatay dhar, inkastoo lacagta ugu badashay, laakiin waxaa gatay dhar qurxan. Iidaan iyo iidii hor mislaan iidaan waxaa soo baxay iid dhar fiicanaa soo baxeen. Waa haya ninkan, wax walba waa haya ninkan. Carwi UK gabdhaha xatee waa dhar kale waa laga helayaa.
Waxaa lagu gadaa dharka laa Xanaan Fashion iyo Fanaan Fashion. Iidana shidan dhar cusub waa la keena oo casri oo lagu magacaabo Xanaan Fashion, Fanaan Fashion, waxyaalahaasa la keenaa. Haa, hadda waxaa imaata dameer farow.
Wallahi ciidan waxaa jira niyo roobabaa jira, araga waa dhiiqo, dadka dhan maasha Allah waa la dhiiqaysan yahay. Ciiddii hore kale ma gaarto. Wallaahi dharkan iyo marba hadda Xanaan Fashion wax la yidhaha suuqa ku jira niyo oo dadka nasalka looga siiyo qaali laga siinayo.
Oo baraaji khad ka bixiya.
Haa, waa haysaa.
Waa gartay. Dharka haysa maxaa ka mid ah?
Dharka fashionka ragga inta waa la helaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haye, bal ka waran suuqa iidan iyo iidii hore?
Maasha Allah, iidaana aad u jirtaan fashion, waafi, fanaan.
Sax.
Intaasaa yaala.
Xagga dad iibsiga oo lacagta dadka wax iibsanaya iidan iidda hortuu ku leh?
Akshinkaanaan kula waxa noocyo aan weligeen arkinaaba soo baxaybo.
Aad dadka
oo boorso xataa wato. Oo kiyaal, saacado, ilmaha aaday u qanacsan yihiin.
Wallaahi qaabkiisa ciiddii hore ciidaana wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsanaa loo ciidaysan rabaa insha Allah ciidan.
Shaatiyaashuu nagu qaaligareeyay, annagana lacagta waa nagu yartay. Marka waxaan ka codsanaynaa inuu noo khafiifiyo. Waa mahadsantii. Anigaaba wata ilmaha iska daaya islaanta, anigii baa dhabta ii saaran yahay.
Ciidan waxaa u keenay yani dharka badeecooyin kala duwan, sida yani maaragtay ay ugu badan tahay carruurtoo kaleeto. Sidoo kaleeto waxaa ciid aan u keenay dadka waaweyn ee yani maaragtay oo ciidaysanayo oo ragga ah, macaawisyada, safarada. Ciidan iyo ciidda hore ciidaanaa shidanaan dhihi karaa, maxaa yeelay ciidan waxay ku soo aaday xilli yani maaragtay aad yani maaragtay ay u wanaagsan tahay inay yani maaragtay dadku yani dhar ciidaad ay kataan. Xagga wax iibsiga waa si fiican, aad iyo aad u wanaagsan yahay, wuu fiican yahay aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga caalamiga Kalsan, Jowhar.
Halka daawadayaal warkaasi idinka imanaya waa telefishinka Kalsan stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka arrimaha dibadda idiin haynana waxaa ka mid a madaxda lixda wadan ee aasaasay Midowda Yurub ayaa kulan deg dega isugu yimid magaalada Berliin ee dalkaasi Jarmalka sidii ay uga arrinsan lahaayeen mustaqbalka Midowda Yurub. Waryahayaga Cabdikariin Guunja ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Iyadoo la garowsaday cawaaqibka ka dhalan kara go'aankii ay Britain uga baxayso Midowda Yurub, ayaa in ka badan milyan qof oo dalkaasi u dhashay waxay saxeexeen codsi ay baarlamaanka UK uga codsanayaan in lagu celiyo aftida. Waxay ku doodayaan in dadkii u codeeyey bixitaanka oo helay 52% codadkii la dhiibtay, halka ay aftida ka qayb qaateen 75% dadkii isdiiwaangeliyey, aanay gaadhin tiro ku filan. Barta internetka ee lagu diiwaangeliyey codsigaasi ayaa waxaa buuxdhaafiyey dadka booqanaya, taasoo dhalisay in si kumeel gaar ah hawada uu uga baxo. Qaar ka mida dadkii u codeeyey in Britain ay ka baxdo Midowda Yurub ayaa sheegay inay ka shalaynayaan go'aankooda, waxaana intaasi ay raaciyeen inaanay markaasi filayn inay ku guulaysan doonaan aftida. Waxaa hadda baraha bulshada ee Britain ka socda doodo loogu magacbaxay Regrexit, taasoo lagu muujinayo sida ay dadku uga qoomamaynayaan natiijadii aftida. Dhanka kale, waxaa xoogaysanaya codsi lagu doonayo in magaalada London ay kaga madax bannaanaato Britain, islamarkaana ay kasii mid ahaato Midowda Yurub. Waxaa codskaasi saxiixay in ka badan 100,000 oo qof oo dadka reer Londona.
Natiijadii aftidii Britain ka dhacday maalintii Khamiistii ayaa xiisad siyaasadeed ka dhex abuurtay xisbiga ugu weyn ee mucaaradka dalkaasi Britain ee Labourka. Waryahayaga Maxamed Faarax Bile ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Natiijada aftidii Britain ka dhacday Khamiistii ayaa xiisad siyaasadeed ka dhex abuurtay xisbiga ugu weyn mucaaradka ee dalkaasi, Labourka. Waxaa la filayaa in maanta ay iscasilaan kala badh xubnaha xukuumadda daahfurka ku jira ee mucaaradka ee loo yaqaano shadow cabinet. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Labourka ayaa ka cabanaya in hogaamiyahooda Jeremy Corbyn uuna si daacada ugu ololeynaya in Britain kasii mid ahaato Midowga Yurub, taasina ay dhalisay in taageerayaasha xisbiga ay u codeeyaan bixitaanka dalkaas. Master Corbyn ayaa xalay xilka ka qaaday Hilary Benn oo xisbiga Labourka u qaabilsanaa arrimaha dibadda. Master Benn ayaa sheegay in aanay ku kalsoonayn hogaanka Master Corbyn, waxaana uu ku talinaya in mooshinka kalsooni darro ah laga keeno hogaamiyaha xisbigaasi. Xisbiga Labourka ayaa u ololeynaya in Britain ay kasii mid ahaato Midowga Yurub.
Iyada oo la garwaaqsaday natiijada ka dhalan karta Midowda Yurub in ay dalkaasi Britain ka baxaan, ayaa boqolaal iyo malaayiin u dhashay dalkaasi Britain waxa ay saxeexeen codsi ay u gudbiyeen golaha baarlamaanka dalkaasi Britain oo ay kaga dalbanayaan in codbixinta.
Madaxda lixda wadan ee asaasay Midowda Yurub ayaa kulan deg deg ah ku yeeshay magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka si ay uga arrinsadaan mustaqbalka Midowda Yurub, iyagoo dhinaca kalena ugu baaqay Britain inay dedejiso ka bixisteeda Midowda Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Frank Walter ayaa kulanka kadib sheegay in ujeedada kulankoodu ahaa sida ay Britain u bilaabi lahayd ka bixisteeda Midooda reer Yurub sida ugu macquulsan ee ugu dhaqsiyaha badan. Waxa uu sheegay inay doonayaan inay diiradda saaraan mustaqbalka Yurub oo aysan doonayn in arrinta Britain ay u xayirnaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska John Mark ayaa sheegay inaysan doonaynin inay galaan hubaal la-aan u horseeda Yurub cawaaqib dhaqaale iyo mid siyaasadeed, sidaa darteed ay doonayaan inay si deg dega ay Britain u dhammaystirto hanaankeedii ka bixista Midowda Yurub. Kulankan oo ka dhacay dhismaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ee magaalada Berlin ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiir arrimo dibadeedyo dalalka Netherlands, Talyaaniga, Belgium, Luxemburg oo dhammaantood ah dalalkii lagu aasaasay Midowda Yurub.
Warbixintaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu telefishinka Kalsan ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno, aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim.